Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Xabjineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Friid iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya islamarkaana safar shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garada galbeedka gobolka Sanaag. Wasiirka iyo wafdigiisana oo deeq kala duwan soo gaarsiiyey xabsiga, islamarkaana ay ka mid yihiin bustayaal iyo raashin, ayaa markii uu soo gaadhay degmada Garadag waxa uu kormeeray xabsiga degmada Garadag, isagoo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xabsiga. Wasiirka iyo wafdigiisan oo ay xabsiga uga warbixiyeen taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamed Gaal Siciid iyo taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Nami Xuseen Bare, sidoo kalena uu degmada warbixin ka siiyey maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Ugu horeynna waxaa halka ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Dhame Xuseen Yuusuf Bare, waxauna yidhi sida tan.
Aad uga mahad celinaa wasiirka cadaaladda Cabdiqani alaabta uuna soo gaarsiiyey ee kala duwan, waanu ka guddoonnay wasiirka. Aad baanu loogu mahadnaqaynaa ogaanshaha uuna soo ogaaday xabsiyada dalkao dhan annaga ka horreyn inuu soo maray. Haddana baanu ku sugnaa xabsiga degmada Garadag, anagoo ka taliya xabsi ahaan waa ka guddoonnay wasiirka, aad iyo aad baanu nooga mahad celinaa.
Laakiin insha Allah waa la gaari intii laga gaari karo weeye. Intaba waa loo sidaa alaabtii. Wasiirka iyo waftigiisana waxaanu ka guddoonnay qaybtii aanu u yeelanay gobolka kan oo aanu ka guddoonnay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hadduu wasiirku xabsiyadiina soo arkay, ciidankiina soo arkay, muxuu ahaa waxtarra keenay, aad iyo aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kolley waa nin aan daalayn oo dhalinyaro, nagaba sii dhalinyaro, waaba naga dheereynaya way ila tahay, waa naga dheereynaya way ila tahay. Marka insha Allahu aad baan uga guddoonnay. Waxaan kaloo xabsiga u sheegaya wasiirka, waxaan kaloo uga faahfaahinaya waxa weeye xabsi waliba markii bargaara baynu ka hadli doonaa.
Alhamdulillah. Halkan sida la sheegay waxa weeye waa dhagax dhigga dhismayaasha cusub ee xabsiga cusub lagu kordhinayo. Runtii waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa. Mudane wasiir, aad baan kaaga mahad celinayna nala dhagax dhigto adiga iyo taliyihii iyo wixii baa dhagax dhigtaan oo ma garanaysaa ay tahay tanina waxqabadkii ciidanka asluubta, waa waxqabadadii aan ka sheekeynay hore. Aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidan ballaaran uu hogaaminayo ayaa sidoo kale iyaguna uga mahad celiyey ciidanka asluubta ee degmada Garadag waxqabadka ballaaran ee ay ka muujiyeen xabsiga degmada Garadag, islamarkaana ay ku bilaabeen iskaa wax u qabso, isagoo sheegay inuu ciidanka asluubta ee degmada Garadag tusaale u yahay ciidamada kale, islamarkaana u baahan yahay in lagu daydo. Wasiirka oo arrintaa ka hadlaya isaguna wuxuu yidhi sida tan.
Taliya adoo ah taliya qeybeedkii gobolka Sanaag, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa oona awalna kugu maqalno wanaagaaga iyo waxqabadkaaga iyo inaad mar walba aad iskaa wax u qabso aad ku dhisto gobolka Sanaag xabsiyadiisa oo dhan. Maantana waxaa noo sharafa adigoo mid wada aan haddana mid kale aan dhagax dhigno oo guri kale oo cusub oo iskaa qabso wax lagu dhisayo. Waxa weeye waxaan jecel lahay in Somaliland ku dayato, waana kaaga mahad celinaa.
Waa Madar Sneere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Wasiirka cadaaladda Somaliland waxa uu ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Cateeye oo safar shaqo ku mariyey gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku saaka kormeer indhaindhayna kusoo gala bixiyey xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo, isagoo halkaasi si mugle ugu kurgalay xaaladda xabsiga iyo maxaabiista, isagoo halkaasna wasiirku uu ku wareejiyey saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag deeq isugu jirtay timir, bariis iyo bustayaal oo wasiirku ugu talagalay maxaabiista xabsiyada Ceerigaabo iyo Dhahar. Intaasi kadibna waxaa wasiirka uu weheliyo barasaabka gobolka Sanaag ay ka qayb galeen munaasabad lagu maamuusayey maalinta dhallinyarada Somaliland oo lagu qabtay howlka shirarka ee maamulka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba hadal laga soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed iyo qaar ka mid ah dhallinyarada iyo bahda ciyaartooyga gobolka Sanaag oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku aadan baahiyaha iyo duruufaha ku gadaaman dhallinyarada gobolka Sanaag iyo sidii wax loogu qaban lahaa.
Maalin qaali ah weeye runtii oo dhallinyarada ku weyn meel kasta ay joogaan, khaas ahaan Somaliland. Sida wada ogtihiin, Somaliland bulshadeedu 75% waxa ay ka kooban tahay waa dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho. Somaliland hantida qura ay maanta leedahay oo ay ku faanaysaa waa dhalinyaro maskaxdeedu caafimaad qabto. Dhalinyaradaasina waxaan odhan karaa waa mulkiilayaashii qaranka. Horta waxa weeye, maadaama aanu hantidii qaranka nahay, waxaan u baahan nahay in xoogga la saaro waxa weye dhalinyarada.
Waxaan leeyahay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag inuu waxqabad dhab ah dhallinyarada xaggeeda ka qaato.
Waxaa inoo ballana inaynu garoon cusub dhisan doono wiigan insha Allah, gudoomiye iyo ay noo dhagax doonaan, dhagaxi doonaan wasiirka, gudoomiyaha degmada, isagana inaynu bal hadda marka hore aynu ku qabsano oo marka hore aynu tusno inaynu nahay dad jira oo voluntary wax ku qabsan kara. Baahiyaadkeena wuxuu ku fulayaa garoonka Ceergaa waxa dhisay 19 inan oo arday ah.
Himilada lahaa oo fikirka lahaa, maantana anigaa ku ciyaaray oo idinkaa ku ciyaaray oo waad dee ugu soo najaxnay, soo maa? Haddaba 19-kii maanta waa ka badan nahay, 49 baynu u baahan nahay. Kaa aan doonaya inoo dhisa, rooggu wuu inoo yaallaa, bajetkii waa layna siinaya, laakiin maxaa lanaga doonaya? Bal horta baahiyadu inaga haynaga timaado.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday kaalinta dhallinyaradu kaga jirto bulshada reer Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay door laxaad leh ka qaataan horumarka gobolka Sanaag, isagoo gudoomiyuhuna uu ballan qaaday inuu barbar istaagi doono bahda dhallinyarada iyo isboortiga ee gobolka Sanaag.
Maanta cidda la hambalyeynayaa waa dhallinyarada Somaliland. Waa 20-kii Februari, waa maalintii tuurtuurkii qoladii ufa lo odhan jiray oo Hargeysa kala bilaabmay. Haddaad dhallinyarada tihiin, waxaa laydinka baahan yahay idinku xooggii baa tiili marka hore inaad xoogga ka faa'iidaysataan oo ay uga faa'iidaystaan waddanka iyo gobolkiina labadaba.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa dhallinyarada hoga tusaaleeyey doorka ay ka ciyaari karaan dhismaha qaranka.
Waxaa waa idin hambalyeynayaa, cidna waxba ha ka sugine, nin walba ha dadaalo, dhinaciisa ha ka dadaalo. Waxa weeyaan Ilaahay baa nin walba wax u haya, nin walba dhinaciisa ha ka dadaalo. Waxa weeyaan markaa iskaraamay, markaa idinku iskaraamaysaan idinkana laydin karaameynaya. Sidii loo xusay 18-kaa dhisay garoonkaa hore ayaa la odhanaya xilligaa dadka raggaa joogay baa dhisay, idinkoo deegaankii aba marka la maro annagaa dhisnay ood ku faani doontaan insha Allah.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.